Laydh la'aantu dhibaato badan bay nagu haysaa. Dad badanoo waxaa jira laydhka ku nool oo baahidooda dhaniba laydhkaasi ku xidhan tahay. Dad waxaa jira iskariina xidhxidho intaasiba baahidoodu tahay. Dad waxaa jira, maxaanku idhahdaaye, waxyaabo kale ku qabsado oo baahidoodii intaa ay tahay. Makiinad baa jirto laydh bay noogu shaqaysaa. Galaankii xitaa aruurkii meel aanu ka ridqaniyo meel aanu la tagno midnaba ma haysano. Aduu ilaa sanad dowdhow horta laydh hagaagsan oo shidano habeen hadduu noo soo dhaco, habeenkaa hadduu doono annagoo haben ku alla maanta waa kay noo soo dhaco, alla maanta waaban ducaysanay labubu kolkaaba naga tegayo bif bala naga siinaya.
Haddii aan ka hadlo laydhka, dhibaatada ugu badan laydhka iminka maqalkiisa baan ka hanaaqinaaba laydh marka la leeyahay, sababtoo ah waxa weeyaan tiyo magaaladii halkii ay tahay degmadii oo dee aad arkaysiinba magaaladu inta ballaadhkeegu yahay. Laydhkani markii ugu horreysay wuxuu naga tuuray qalabkii yaryaraa ee faanuusyadii iyo waxyaabihii aan shidan jirnay. Markuu naga tuuray haddana wuxuu noqday gaaraabildhaan wax la yidhaahdo. Soomaalidu gaaraabildhaan wax yaroo marna muuqda marna tegabay iyo u taqaanaa. Waxa weeyaan wax adeega oo nooga socdaa ma jiro. Iminka moobaylkaa waxaan u haystaa uun dhagax ahaan.
Laydhka sidiisa mababa hellaba. Waxaan helaa haddaan maalin helo 3 maalmood ama 5 maalmood oo kaloo maqnaadaa. Dhibaatada nagu haya waxaa ka mid ah raashinkii baa nagaga xidhan oo makanadii raashinka shiidayey, waxaa nagaga xidhan biyihii, adeeggii oo dhan baa nagaga xidhan. Waxaa nagaga xidhan marmar waxaa naga raaca networkiguna u raacaa oo markaasaan meel la iloobay noqonnaa. Waxaan leenahay waa lana iloobay, halana xasuustaan leenahay.